الحمد لله، وصلاة الله وسلامه على رسوله وحبيبه ومصطفاه وعلى آله وأصحابه وأتباعه ومن والاه. أما بعد، ويقول رب العزة جل في علاه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فلما قضى موسى الأجل وصار بأهله آنس من جانب الطور قال لأهلهم كثوا إني آنست نارا لعلي آتيكم منها بخبر أو جذوة من النار لعلكم تصطلون. فلما أتاها نودي من شاطئ الوادي الأيمن في البقعة المباركة من الشجرة أن يا موسى إني أنا الله رب العالمين وأن ألق عصاك. فلما رآها تهتز كأنها جان ولى مدبرا ولم يعقب. يا موسى أقبل ولا تخف إنك من الآمنين. اسلك يدك في جيبك تخرج بيضاء من غير سوء واضمم إليك جناحك من الرهب فذانك برهانان من ربك إلى فرعون وملئه فذانك برهانان من ربك إلى فرعون وملئه إنهم كانوا قوما فاسقين. قال رب إني قتلت منهم نفسا فأخاف أن يقتلون. Cashirkan cashirkii 158aad wey, wuxuuna ka mid yahay cashiradii inoo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah. 22 aayadood buu cashirku ka koobmaa. Aayadda 29aad buu ka bilaabanayaa, kana mida min suurati alqasas. Aayadda 50aadna waa ku egyahay min asuurati nafsihaa, isla suuratulqasas ka mida. Cashirka cashirkii ka horreeyey ayuu si toosa ugu xidhiirsan yahay. Waxa aynu cashirkii hore u dambaysiinay ee aynu ku dhaafnay marka Nebiyullaahi Shucayb iyo Nebiyullaahi Muuse calayhim assalaam ay caqdigii ijaarka sameeyeen. Iijaabka waxaa jeediyey Nebiyullaahi Shucayb, Nebi Muusena qubuul buu keenay. Nebiyullaahi Muuse waxaynu tilmaannay markii hore fakad inuu ahaa, nafna uu la baxsanayey, in la dilo la damacsanaa. Markaa lujuu siyaasi ah ayuu ahaa, waa soo baxsaday. Nebiyullaahi Shucayb waa uu soo dhoweeyey, nabadgeliyo ammaan buu ugu bishaareeyey. Laa takhaf najawta min alqawmi aldaalimiin, wax baqdin iyo buuq iyo dhibaataha inuusan ka walwalayn ayuu u sheegay. Heerkaa markii la marayey, martina uu yahay Nebiyullaahi Muuse, ayay gabadhii macluumaad bixisay oo tidhi: aabba, ninkan ha iska sii dayn, xoog iyo adeegba waa u baahan tahay, ninkaana laba laysku xushuu leeyahay, waa xoog badnaan iyo ammaano. Markaa nin xoog badan oo Aamina wey, ninkan yuusan kaa baxsanin. Shucayb warkii gabadhuu ku qancay, caqdul ijaarkii buu soo jeediyey. Qaala innii uriidu an unkixaka ixda bnataya haatayn calaa an ta'juranii 8 xijaj, fain atmamta 10 famin cindik wamaa uriidu an ashuqa calayka satajidunii in shaa allahu min asaalixiin. Nebiyullaahi Muusena wuxuu la noolaado oo Shucayb oo kale ah oo qiimi badan wuu u baahnaa, waddankiina noqo degdega uma lahayn.
Jawaab buu bixiyey. Qaala nabiyullaahi Muuse daalika baynii wa baynak, warka aada soo jeedisa anigana aqbalay, isagaana inoo dhexeeyoon ku wada dhaqmaynaw. Wuxuu codsi ku daray labada madal, ama 8 sano ama 10 sano, mid alla midkii uu ku dhameeyo khidmada inaanan mutaalabo dambe iyo codsi loogu noqon. Ayama alajalayni qadaytu falaa cudwaana calay. Heshiiskii markuu dhammaaday oo markaa labaadna Shucayb nacam uu yidhi, ama 8 ama 10 labada madal kii adigaad khidmada ku joojisaba dalab iyo buuq dambe iiga baqi maysid. Wallaahu calaa maa naquulu wakiil. Labadoodii hadday caqdigii dhammaysteenna waa laba nabi, kolka waxay shaahid ka dhigteen Ilaahay weynaaye waaxidka ahaa. Meeshaa waxaa muuqata muraaqabatullah, say u xusuusan yihiin midna midka kale ama shirqool ama dhagar ama waxudhin inuusan lahayn. Allah la markhaati geliyey. Wallahu calaa maa naquulu wakiil. Nabiyullaahi Muuse oo kunturaadii dhamaystay waa kana. Markii nebiga la weydiiyeyna ee la yidhi Nebiyullaahi Muuse labada ajalkees dhammaystiray, rasuulku calayhi salaatu wasalaam akharuhaa wa awfahaa, 10kii buu dhamaystiray. Nabi Muuse oo 10kii dhammaystiray, 30 jir baynu ku sheegnay. Dalka markuu yimid isna 40 baa u buuxsantay, risaaladii baa soo muuqata. Kolkaa Nebiyullaahi Muuse oo 10 sanana meeshaa ku dhaqmaayey, xaasna yeeshay, markaana carradii noqod duqdii waa nooshahay qiimiga badnayd ee Nebi Muuse dhashay, is yidhi wakhtigiina la ilow, muddadiina dheeraatay, carradii ku noqo oo qaraabasalaan iyo booqasho same. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi falamaa goortii qadaa Muusaa, Nabi Muuse uu dhammaystiray ama gutay alajal, madashii lagu heshiiyey, 8 sano uu khidmaynayey, ariga raacayee dadaalayey, inuu guuro sow ma aha, oo wasaara uu la guuray Nabi Muuse biahlihi xaaskiisa gabadha markiiba lagu dar, carruur bay dhashaa la leeyahay. Kolka uu xaaskiisii la guuray, dhaxbaa markaa la marayey, waxaa laga tegey Madyan iyo Shucayb iyo Shaam baa laga tegey, waxaa loo socdaa Masar. Markaa Siinay baa la marayaa. Siinay marka la marayo Nabiyullaahi Muuse jidkii baa ka lumay. Marka isagoo yaaban, habeenna ay tahay, waktiguna waa haddoo kale xagaawe, qabow baa jira xaddhaafa oon loo adkaysan karin. Kolkaa qabowgii iyo cawanimadii iyo jidkii oo la gafay, dhulkoo duura, Muuse waa ka qasanta. Waxaa u baxay markaa iftiin. Aanasa wuxuu arkay Nebiyullaahi Muuse min jaanibi Tuur. Markaa wuxuu ag marayaa Tuuri Siina ayuu agteeda marayaa, Masar buuna u socdaa. Buurta Tuur la yidhaah wuxuu dhinaceeda ka arkay naaran iftiin. Iftiinkii hadduu arkay wuu farxay. Cidduu waa yaabanayd, idinku halkiina soo jooga, iska sii joogoo isuga, aniga iftiinkaasaan eegaya ama war iyo waxbaan ka helayaa khabar waddada igu toosiya, ama cala al aqal qorida baan idinka keenayaa aada ku dirsataanoo dhaxanta ka kulashaan. Qaala wuxuu Nabi Muuse yidhi liahlihi xaaskiisii la socday, uu wuxuu ku yidhi imkithu, in la badan yahaa muuqata waa jamciyey, imkuthuu sii jooga meeshiina ha dhaafina, inii aniga Muusaa aanastu waxaan u jeedaa naaran iftiin, lacallii mudni. Kelimatu lacalla wuxuu uga cabiray ma oga, ma soo laaban doono Nabi Muuse. Marka lacaladii wax ku ool bay u noqotay, markii horeba inuu dabkeenayo ma xaqiijinin. Kelimatu lacalla la arkay uu ka cabiray lacallii mudni aatiikum inaan idinla imaado minhaa min annaar iftiinkaa baxaya bikhabarin warna anfaca aw jadwatin qori min annaari daba, lacallakum tastaluun likay tastaluun inaad ku diirsataan qorigaa dabkaa daraaddii wey. Nabi Muuse oo iftiinkii yimid arag, meeshii iftiinka ka baxayay markuu taagan yahay yaa xag eebba lagala hadlay. Falamaa goorta ataa Muuse uu yimid haa naartii, iftiinkii hadduu yimid aanuudiya la dhawaaqay min shaati'i ilwaadi, meesha waa tog, togga dhinaciisii baa laga dhawaaqay al ayman ee Muuse midigtiisa ahaa. Togu midig ma leh, waxa midig iyo bidix le Muuse wey. Iftiinkii buu dhex taagan yahay.
Dhankiisa midiga Muuse oo isla waadigii dabka ka baxayey dhinaciisa Tuursiina wey, waadigii Rabbi ammaanay ee Muuse lagu yidhi fakhlacna calayka inaka bilwaadi almuqadasi tuwaa. Labada kabood siib, laba kabood oo aan daahir ahayn buu wataa la yidhi. Haddii kale bacdulmufasiriin waxay leeyihiin adduun iyo aakhiraba meel iska dhig, hawl weyn baa lagu dirayaa, risaaliya arrin culus oo Rabbi xaggii ka timid ayaa lagu dirayaa, ka daaweyn waxaad awal ku fikiraysa oo dhan, wax ka daaweyn ilaa ikhtiyaarkiisii inuu kugu dhaco oo uunkiisii kaa doorto oo markaa uu kugu dejiyo waxyigiisa, sirtiisana kugu aamino, addoommahan ii hanuuni uu ku yihaa. Tashriif intaa la eg wax walba ka weyn, aakhiriya adduunba waa soo gudagelaya, tanaa ka daaweyn. Kolkaa fakhlacna calayka, meeshaasaa gabartii iyo arigii iyo ilmo waxay wadatay lagu wada iloobay, hawl cusub baa abuurantay. Kolka waadigii buu taagan yahay, min shaati'i ilwaadi, waadiga xeebtiisa ama hiriqiisa alaymani ee midige ayaa Muuse looga dhawaaqay. Cagta meeshuu ku hayay filbuqca, bar gudaheeduu taagan yahay oos labada lugood ku hayaa. Buqcadu waa qidca meel ardi, bar waaye meel yar ayuu cagaha ku hayaa. Almubaaraka, meel la barakeeyey oo iftiinkii eebba ku dhacay oo rasuul eebba lagu caleema saaray oo annubuwatu warisaalatu laysku siiyey wey. Meel sahlan ma waa meel muqadasa almubaarakati la barakeeyey. Kolkaa iftiinka gaar ahaan geed buu ka dhex baxayaa, min ashajara, geedaa laga dhawaaqay. Dhawaqa meeshuu ka baxayo waa geed Muuse markaa agtiisa ku taal, dhexdeedaa iftiinkuu ka baxayaa, waa nuurullaahi, nuurka wax kale maa. Nuudiya haddii la yidhi, warkii la yidhi kan waay, an yaa Muusa, Muusow, innii aniga kula hadlaa, ana aniga aada warkayga maqlaysidee kula hadlaayo iftiinkan, Allahu macbuudkii xaqa ahaabana. Kolka haddaad malayn lahayd meesha waa cid leh, ma shirqoolba, ma jinni iyo jaanba, waa maxay iftiinkan iyo buuqan iyo waxaan meelaan la degnayn dadna uusan joogin iftiinkan ka baxa muxuu noqon doonaa? Haddaad isweydiin lahayd waxaasoo dhan xagga dhig, inii ana Allah, axadka kula hadlaya macbuudkii xaqa ahaa ee magiciisu Allah ahaa wey. Magicii markii la sheegay sifa min sifaatihi caza wajalla, rabbulcaalamiin, uunka idaylkii, adiga Muusa iyo makhluuq idaylkii axadkii abuuray ee lahaa ee maamulayaa kula hadlaya wey. Waxa u dhammaatay Muuse ogaayey marka hadalkii iyo wixii jiray inuu waxweyn yuhu ogaaday markii lala hadlay oo uu degay oo uu qancay. Awalna Muuse eber ma ahayn, goortaan soo niri walamaa balaga ashuddahu wastawaa aataynaahu xukman wa cilman. Masaruu joogaa, waana 30 jir, 10 sanaa laga joogaa. Marka Muuse waa agaasiman yahay, nin qiimi badan oo Rabbi murti iyo sawaab waafajiyey, xagna cilmi dhuunta ka keenay, laakiin nubuwadiiyo risaaladaa maqan way isku duwan yahay Muuse, nin sahlan ha u qaadanay. Waxaa Ilaah ku yidhi wa an alqi, Muuse dhulka dhig, casaaka ushaada. Ushuu ariga ku jiray oo ulnimo uu watay, ulnimona uu yaqiinay. Yaa tura ushaan ma ul caadi ahaa mase Nabiyullaahi Aadam ayayba ku sinay oo markii jannada laga soo bixiyey uu soo qaatay, nebiyaashaa kala dhexli jiray, kolba ninka uu waayeelka qaban jiray. Kabacdii Shucayb bay ag taallay, inuu Shucayb waayeel yahayna waa ogaanay, wa abuunaa shaykhun kabiir. Kolkaa rasuul dhayla ah soo baxay oo Muuse la yidhaah, usha soo in loo dhiiba ma aha, usha ushaasay ahayd, caadi ma aha. Kadaa qiila waa la yidhi, waalcilmu cinda Allah. Ushii dhulka dhig, dhulka hadduu dhigay way iska beddeshay ulnimo, xalaq muuqanayo dhabay noqotay. Falamaa goorta uu ra'aa Muuse arkay haa ushii tahtazu inay dhaqdhaqaaqayso oy boodayso, kaannahaa aada moodid jaanun subxaanyo, fudaydka iyo orodka isaga daba laabanayso, hadday hore u soconayso, hadday dib u laabanayso, sida eebba socodka ugu sahlay buu arkay inay yaab leedahay. Wallaa waa jeedsaday mudbiran, isagoo dhabarka dadbo dhab u cararay, walam yucaqib mana soo laaban, naftuu la cararay, ushaa ku dilaysuu is yidhi. Markaas Ilaah baa la hadla yidhi yaa Muusa, Muuse hoy, aqbil, usha ka hor jeeso, walaa takhaf, hana cabsanin, innaka adiga Muuse ah aaminun.
Mid nabad qaba oo min alaaminiin inta xag eebbe laga nabadgeliyey kamida aad tahay. Wa soo noqoy Muuse, ushii hadduu u yimid oos qaatayna ulay u noqotay. Waxaa loogu daray ushii uslug Muuse geli yaddaka gacantaada fii jaybika khamiiskaaga jeebkiisa inta geli. Jeebkan miya ama saan looma tolan jirin, meelahan guduhu jeeb ku lahay, meeshaan gacanta geli. Gacanta meeshii hadduu geliyey takhruj gacanta waa soo bixi baydaa iyadoo nuuraysa, iftiinka ka baxaya gacantana uu yahay min hayri suu, xuma la'aan oo baras iyo cudur iyo jira maaha, ee gacantu waa caadi, jirkeedana waa sideedii, dhogorteedii bay leedahay, nalkaana ilaah kor saaray. Haddaad gacantii ka cabsooto see lagu maslaxaa? Gacantii nalay noqotay. Haddaan nal u baahnayn seen ku maslaxa gacantii? Wadmuum dun ilayka adiga Muuse dhankaaga waxaad u duntaa janaaxaka garabkaaga gacantii nuuraysay, haddana meesheedii ku celi oo qalbiga geli min alrahabi min ajli rahab baqdin daraate. Laba shay iska soo horjeeda farsamo yaqaanadu markay samaynayaan isku si inay ku keenaan ila alaan muhandisiintu ma gaarin. Waxay ku leeyihiin haddii waxaan la xiraana saana loo xiraa, haddii la furaana saana loo fura. Waxaan rabnaa xirid iyo furidiiba saan inay noqoto. Ilaaha yaqaana, addoomaha ma yaqaanin. Gacanta haddii la shida jeeshaa la gelina, haddii la baktinaana meeshiyaa la gelina. Waxay lamid tahay doontii Nebiyullaahi Nuux markii dadkii uu fuulay oo la dhaqaajiyey, bismillaahi mujriha wa mursaaha. Haddii la socodsiina bismillaahi yaa laleeyahay, haddii la joojinaana bismillaahi yaa laleeyahay. Mursaaha joojinteeda iyo wa majraaha dareerinteeda labadaba bismillah. Ilaaha marka yaqaan. Kolkaa Nebiyullaahi Muuse haddaad gacantii ka cabsato meesheedii ku naq. Kolkaasaa la yidhi fadaanika qira wey, fadaanika qiro kale wey. Labadaas oo waxaa la marayaa ushii iyo gacantii burhaanaani, laba xujo waaweyna waxaa lagaa siiyey labadaa xujo min rabbika, rabbigaan kula hadlaayee ku abuuray ee rabbulcizati waljalaal ayaa labadan xujo ku siiyey. Intee la aadaa gabartii qori dabay sugaysaa, warkeeda laguma jire. Ilaa Fircawna wamaley inta ka bex horay u soco, Fircoon iyo dadkiisii aad ilaa Fircawna malcuunkii Fircoon ahaa iyo waxaad aadaa wa malaa'ihi raggii xukunka iyo talada la hayay. Sababka markaa Fircoon iyo raggiisa in rasuul Muuse oo kale oo mucjizo laga badiyo geesiya loo diro keenay waa maxay? Innahum kaanuu qowman faasiqiin, dad ardaala oo ilaah ku gacan sayray oo iyaga dhexooda iska rabbi yeeshay oo dibadda uga baxay daacadii eebiya diin idaylkeed oo ardaala wey. Kolkaa waxaa lagama maarmaana inayan dunidu saa ku socon oo xad loo yeelay edeb darrada Fircoon. Sidii neef intuu u yeelay uu yidhi maa calimtu lakum min ilaahin hayri, marna wuxuu yidhi ana rabbukum ulaclaa. Waxaas waxaa dhegaysta miya? Xad in loo yeelo la edbiyo cidyaha laga jaro. Muuse inta ka baxo, inahum Fircoon iyo dadka la jira kaanuu waxay noqdeen qawman dad faasiqiina fallaagoobay. Falamaa goortii qadaa Muusa alajala madashii uu gutay oo wasaara biahlihi ciddiisa uu la guuray, uu aanasa arkay min jaanibi tuur buurtii weyneed dhinaceeda naaran iftiin. Qaala wuxuu Muuse yidhi liahlihi xaaskiisii umkuthuu jooga, inii aniga aanastu waxaan u jeedaa naaran dab, lacallii mudni aatiikum aan idinla imaado minhaa naarta bikhabarin war aw jadwatin qori min annaari kamida, lacallakum mudnaantiina tastaluuna inaad kulashaan oo ku diirsataan. Falamaa goortii ataaha Muuse uu dabkii yimid nuudiya la dhawaaqay min shaati'i ilwaadi waadigii dhinaciisa alaymani midige filbuqcati bartii gudaheeda almubaarakati la barakeeye khayrka la kor saaray min ashajarati geed xaggeed waxaa laga yidhi ayaa Muusa Muusow inii aniga kula hadlaa ana aniga allaahu macbuudkii xaqa ah rabbulcaalamiin uunka uu rabbiga ahaa, wa an alqi dhulka dhig casaaka ushaada. Falamaa goorta uu ra'aahaa Muuse arkay tahtazu usha inay dhaqdhaqaaqayso kaannahaa usha aad moodid jaanun mas ama subxanyo aad moodid, walla Muuse jeesay mudbiran isagoo dhabarka ballaariyey, Walam yucaqib, ma soo laaban, ilaa an qaala eebba uu ka yidhi: yaa Muusa, aqbil, usha ka hor jeedso, walaa takaf, hana cabsan, innaka adiga min alaaminiin, inta xuma ka nabad gashay ee xag eebba ammaanka laga siiyey aad ku jirtaa. Uslu geli yaddaka gacantaada fii jaybika, khamiiskaaga duleelkiisa geli, takhruj, gacanta waa baxaysaa, baydaa, iyadoo cadoo, min hayri suu, xuma la'aana. Wadmumdun ilayka, adiga janaaxaka gacantaada xaggaaga u dun, min alrahabi, min ajli rahabi, haddaad cabsoto ay baqdin ku gasho ood ka cabsoto, ama sidaadaba xoogaa wadna hadduu ku gariiro gacanta korka uga qabo, insha allahu wadnaha waa joogsanaya. Fadaanika, labadaasna, burhaanaani, laba xujo, min rabbika, rabbigaa xaggiis lagaa siiyey wey. Waxaa lagu siiyood aadaysaa ilaa Fircawn, ninka ardaalkaa, iyo wa malaa'ihi, inta uu xukumee la nool. Inahum iyaga kaanuu waxay noqdeen qawman dad faasiqiina fallaaga ah. Nabiyullaahi Muusa warkii u soo gudbay, warkii eebba waa dhammaaday subxaanahu caza wajalla. Kolkaa waxyaalihii iman karay ayuu Nabiyullaahi Muuse sheegtay. Wuxuu ka bilaabay sababku waddanka kaga yimid maxay ahay? Waa kii ninka dilay, nacaskay qaraabada ahaayeenna uu kashifay, ninkii naasixa ahaana u soo digay: yaa Muusa, ina almalaa ya'tamiruuna bika liyaqtuluuka fakhruj inii laka min annaasixiin. Kolkaa meeshii iyada ahayd godobtu uga yimid baa jirta, iyadii buu carabka ku dhuftay. Qaala Nabi Muuse wuxuu yihi: Rabb, yaa Rabbi. Waataynu ogaanay Muuse qiimigiisa weligii markuu soo socday, dilkii ninka laga bilaabo, inii dalamtu rabbi, inii dalamtu nafsii fakfir lii. Markii la yidhi waa lagu cafiyeyna, rabbi bimaa ancamta calaya falan akuuna dahiira. Waa lagu dilayaa, shir baa loo fadhiyaa haddii la yidhi, rabbi najinii min alqawmi dhaalimiin. Maa u Madyan hadduu yimid oo u baahan yahay, rabbi inii limaa anzalta ilaya min khayrin faqiir. Kolka intaasuba rabbi la soo dhaqmayoos yaqiinay sooma, cid kaleba ma aqoonin, qof kale lama hadli jirin, warkiisoo dhan wuxuu ahaa rabbi, rabbi, rabbi. Kolkuu soo baxo jidka ku soo dhacay, casaa rabbi an yahdiyanii sawaa sabiil. Marka he waaba lis hortaagan yahi. Qaala Nabi Muuse wuxuu yihi: rabbi, yaa rabbi, aniga rabbigayow, inii aniga Muusaa qataltu dilay, minhum reerkaad ii diraysa Fircoon iyo dadkooda, nafsan ninaan ka dilay, fa akhaafu waxaan ka cabsan an yaqtuluu inay igu aaraan. Marka aaraha waa jiri jiray, qoladii nin laga dilo inay iyagana qoladii kale nin ka dilaan waa wax horreeyey. Nabi Muuse le waaba la i raadinaa, haddii aan carradii tago ninkaan dilaa la ii dilaa, fa akhaafu waxaan ka cabsan an yaqtuluun inay ninkii aan ka dilay dartiis ii dilaano igu aran. Cilo labaadna waxa wey warka caddayntiisa waa layga badiyaa. Taas waa muhim, ninka fagaara joog ee ummad la hadlaya codkar inuu yahay oo waxaan laga maarmin. Waa tii Nabiyullaahi Daawuud Ilaah ku ammaanay oo uu yidhi subxaanah: washadadnaa mulkahu wa aataynaahu alxikmata wa fasla alkhitaab. Hadalka kala jaridiisa, codkarnimada iyo hadalkoo xibnihiisa la yaqaan oo aan ziyaadana loo yeelin, nusqaanna loo yeelin, inta kaasoo horjeedeed la hadlaysa la qanciyo wax sahlan maaha. Nabi Muuse taasi waa ku liitaa, Haaruun baa igu dhaamuyi, waa liitaa aniga, Haaruun baa igu dhaama, bal Haaruunna igu dar. Waa akhii walaalkay Haaruunu ah, huwa Haaruun baa afsaxu caddayn og minii aniga xaggayga lisaanan hadalka, ee fa arsilhu isna rasuul ka dhig, maciya aniga Muuse alla jiridayda, ridan ha ii gargaare, yusadiqunii yusadiqnii qiro kala wey, ha ii rumeeyo markaan hadlo war ninkan waa runtii ha i yidhaaho. Inii aniga Muusa akhaafu waxaan ka cabsan an yukadibuun. Ninkaas waa nin ardaala oo adkaaday, intaasna la caabudayay. Waxaad waddaan wax kama jiraan haddii la yidhaah nin sahlan oo qoorta dhiibana ma aha, bal aniya Haaruun aan isu daba joogsanno. Inii aniga akhaafu waxaan ka cabsan an yukadibuun inay ibeeniyaan yidhaahdaan waxaa tahay lama arko, tanaan ka cabsanayaa. Waad arki doontaa Fircoon oo wa inii la adunuhu min alkaadibiin. Itaquu firaasata almu'min fa inahu yanduru binuurillah. Qofka mu'minkaa ee alla ka baqaya een qalbigiisa dembiyaal ka badan, naftiisu ay daahirka tahay, wuxuu maleeyaa suu ku beenoobaa waa ma dhici karto, waa adagta.
Tanaa ku iman doonta. Kolkaa labadan arrin uu jeediyey Nabi Muuse. Qaala wuxuu Nabi Muuse yidhi: rabbi yaa rabbi, aniga rabbigayow, inii aniga Muusaa qataltu waan dilay, minhum qibdi nafsanaan ka dilay, oo fa akhaafu waxaan ka cabsan an yaqtuluun, ninkii in dartii lay dilo oo la iigu aarawe. Wa akhii walaalkay Haaruunu ah, huwa Haaruunba afsaxu war caddayn og minii xaggayga lisaanan carabka iyo hadalka, ee fa arsilhu u dir Jibriil Haaruun, isna nabinimadii hala gaarsiiyo. Markaa isagu Masar buu jiraa, kana Tuurusiinuu taagan yahay. Fa arsilhu dir Jibriil ee Haaruun u dir, Haaruun rasuul ka dhig, maciya aniga la jiridayda, rid-an ha ii gargaaro, wasiir iyo kaalmiya gargiir ha ii noqdo gargaar, yusadiqunii ha ii rumeeyo waxaan idhaah. Markaa laba nin waxay jeediyaan iyo nin wuxuu jeediyo kala culus. Inii aniga akhaafu waxaan ka cabsan an yukadibuun, Fircoon iyo dadkiisa inay beeniyaan. Inahaanuu Nabiyullaahi Muusena ritay. Jawaab Rabbulcizati waljalaala laga rabaa. Qaala Ilaah wuxuu yidhi: sanashuddu adkaynay, cadudaka gacantaada waxaan ku adkaynay, biakhiika walaalkaa baan ku adkaynay, walaalkaa baan gacantaada ku adkaynay. Macnaa saad adiga u codsatay Haaruun waa kugu darnay. Weliba Haaruun haddii lagu daray khaadim iyo adeega gacan yaraana maaha, waa mas-uul mithlahu, isna rasuula wey. Markaasaa Rabbi yidhi subxaana: wanajcalu waxa aan yeelay, lakumaa labadiina, sultaanan xujo oo mucjizaadaa la idinku ayiday. Dad sahlan oo shalab shalaba ma ihidin, idinkaa xujiya burhaan iyo quwa aada leedihiin oo quwatullah aa macakuma. Marka haddaad tidhi Muuse waa cabsanayaa, falaa yasiluuna Fircoon iyo dadkiisa gaari maayaan, ilaykumaa adiga Muuse iyo Haaruuna idin gaar wax dhiba idinma gaarsiin karaan. Idhabaa biaayaatina, mucjizaadkaan idin siinay labadiinii la taga, waxaad ku bishaaraysataan antumaa waman itabacakum alghaalibuun, guulna xaggiinay jirtaa. Af haddii laga wada hadlo idinkaa garta helaya, addima hadday la isu qaado ishu dhanaanaatan arrintuna idinka adkaanaya. Kolkaa idinkoo guul ku bishaaraysanaya oon walwal qabin jidka ku dhaca, walaalkaana lagugu darwo. Qaala Eebba wuxuu yidhi: sanashuddu xoojinay, cadudaka gacantaada iyo garabkaaga, biakhiika walaalkaa baan ku xoojinay, wanajcalu yeelay, lakumaa labadiina, sultaanan awood. Mucjizaan idin kor saarnay, laba rasuulna waa tihiin, dad sahlan ma yihidin. Falaa yasiluuna Fircoon iyo dadkiisa gaarsiin kari maayaan wax darara, ilaykumaa idinka wax dhibaataa idinma gaarsiin karaayaan. Ee idhabaa la taga, biaayaatina mucjizaadkan aan idinku taageernay la taga, antumaa labadiinaan Muuse iyo Haaruun iyo waman inta itabacakumaa adinka idin rumaysa idin raacda alghaalibuuna adkaanahu. Falamaa ja'ahum Muusaa, waa ka Nabiyullaahi Muuse oo yimid Masar, arrintiisiina bandhigay. Falamaa goorti jaa'a Muusa, Nabi Muuse u yimid, hum Fircoon iyo intii uu xukumayey hadduu u yimid, biaayaatina mucjizaadkiina uu ula yimid, gacantii iyo ushii, bayinaatin iyagoy mucjizaadku cadcad yihiin oy muuqanayaan oo xag Eebba laga diray, Muusena lagu ayiday, caddaynaya Muuse runtiisa. Qaaluu Fircoon iyo raggiisii waxay yidhaahdeen: maa haadaa waxaan uu Muuse muujiyey ma aha ilaa sixrun fal maahaane wax kale, muftaran la abuurtay. Wamaa samicnaa mana aanan maqlin, bi haadaa waxaan uu Muuse sheegaa, fii aabaa'ina aabbayaalkana gudahood kuma aanu maqlin, alawaliina horreeyey. Muuse waxaan u wadee sheega uu leeyahay ilaahaa jira, diinaa jira, aakharaa jirta, xisaabaa jira, janniya naaraa jira. Waxaan uu Muuse sheegaa abiyaa wax laga soo gaaray, horayna loo maqlay maaha. Amaa waxaan uu muujiyey gacantaa nuuraysa, ushaan halaqa noqonaysa, waxaan waa falla soo bartay. Meeshaasi risaaladiina waa la dafiray, mucjizaadkiina waa la beeniyey, gaalnimadii lagu sugnaa gaalnimaa ku darantay, dhab baa loo gaaloobay. Waxay ahayd xaqa hadduu yimid, wamaa arsalnaa min rasuulin ilaa liyutaaca biidni illah, rasuul ilaah soo diraa meeshii yimid.
In la yidhaahdo waa rumaynay yay ahayd, halkaasaa laga buskiciyey. Falamaa goortii jaa'ahum Fircoon iyo dadkiisa uu yimid Muusaa nabi Muuse biaayaatina aayaadkanagu ula yimid bayinaatin iyagooy aayaadku cadcad yihiin. Qaaluu waxay yidhaahdeen Fircoon iyo dadkiisa maa haadaa waxaan uu Muuse la yimid maaha ilaa sixrun fal maahaane wax kale kaasoo muftaran la been uuntay. Wamaa samicnaa oo alla inay ka timid baa la diidayaa, waa wuxuu been uumanayo oos alla ku hafraayo. Sixir intuu bartay ayuu yidhi ilaah bay ka yimid waxa kan, kolka ilaah baa lagu been uumanaya. Kolkaa qofka wax intuu sameeyo waxaan alla jirin alla inuu aaneeyo aad bay u adagtay. Kuwa faalka dhigo waxay yidhaahdaan markay dhulka xarxariiqaan faal allow run sheeg, waxay iyaga samaynayeen bay alle ku sheegaya. Ilaa sixrun muftaran wey. Ilaah iyo faal maxaa isugu jira? Ilaah diinuu soo dejiyey. Kolka haddaad tidhaahda kalaamullah ama kitaabullaahi sax, laakiin faal allah waxa lagu hadlamayo wax basharsa sameeyey, inkastoo ciriya dhul iyo wax u dhexeeyaba eebbe leeyahay, haddana waxaanoo kale eebbe wax loo aaneeyaa ma aha ilaa sixrun muftaran. Wamaa samicna ma anan maqal bi haada warkaan Muuse uu sheegayo fii aabaa'ina aabbayaalkana gudahood kuma aanu maqal alawaliina horreeyow. Nabiyullaahi Muuse sidaan kolkii mucjizadiina madaxa loo geliyey sixir, isagiina laga hor yimid, jawaabta uu bixiyey quruxdeeda arag. Wa qaala Muusaa, nabi Muuse wuxuu yidhi rabbii aniga Muuse ah rabbiga allaa og takuunu ay u ahaan doonto lahu isaga caaqibatu daar, daartii aakhiree qiimiga badnayd cirib samideeda qofkay u ahaan. Waa macruuf taasna. Tilka daaru alaakhiratu najcaluhaa liladiina laa yuriiduuna culuwan fi lardi walaa fasaada waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Inta alle ka baqda ee kufriga iyo shirkiga iyo macsiyada iska ilaalisa ayaa daartaas leh. Kolka adduunka qofka ku hanuunsan ee xag eebba hanuunka laga siiyey meel kale hanuunka ma yimaad. Aadam markii lasoo dirayey ee jannada laga saarayey ee dhulka la keenayey ayaa lagu yidhi fa imaa ya'tiyanakum minii hudaa. Alkitaabu waarasuul, hanuunka labadaanuu ka koobmaa kitaab munazala oo ilaa xaggii laga dejiyey katawraati waalinjiili waazabuuri waalqur'aani wa suxufi Ibraahim wa Muusa, iyo rasuul kitaabkan bayaaniya ka Muxamedin wa Ibraahim wa Muusa wa Ciisa, rasuul bayaaniya kitaabkii. Hanuunka waa labadan. Kolka man jaaa bilhudaa min cindihi Muuse wey, waman takuunu lahu caaqibatu daarna kitaabka ninkii wato wey. Waxaana hubanti ah inahu laa yuflixu daalimuun. Kolka warkan waa siyaasa xakiima, waa loo dabciyey, isha un baan farta laga gelin, laakiin inuu dhaalim yahay waa muuqataa, dhaalimna ma liibaan. Kolka intaad dhaalim tahay inaad guul la kulantid taaha filin, inahu laa yuflixu daalimuun. Dulmi falowyaalka rabbi dulmee shirki sameeya, ummadaha dulmee cadaalad darri iyo dhac iyo mardaba ku sameeya, lafahooda dulma ee awaamirta eebba dayaca, kuwaa kuwa guul arkayaa ma aha. Wa qaala Muusa, nabiyullaahi Muuse wuxuu yidhi rabbi aniga rabbigaybaa aclamu u ogaal badan biman ruuxa jaa'a la yimid bilhudaa hanuun min cindihi rabbi agtii kala yimid, waman ruuxna allaa og ay takuunu u ahaan doonto lahi isaga caaqibatu daar, daar ciribteeda dambe. Inahu ina alamra washaana, runtu waxayba tahay inuu yan laa yuflixu inuusan dhuroobaynin aldaalimuun dulmi falowyaalka wey. Halkaasaa nabiyullaahi Muuse warkiisii ku ekaaday. Fircoon uu hadalkii qaatay arag, wuxuu sameeyey tamwiih wax la yidhaah, dadka xaqaa'iqda laga qariyo oo tacmiyo la sameeyo. Wa qaala Fircawnu wuxuu yidhi yaa ayuha almala, raggii wax la xukuma warkii Muusena waa la wada maqlay, waa la isku haystaa arrintii. Yaa ayuha almalow, odayaalow, horta aniga maa calimtu ma aan ogi. Muuse waa ka alla sheegayo waa la isoo diray buu leey, allah isoo dirayna waa uu leey. Anigu horta ma aan ogi alla anigaan ahay, ma aan ogi. Balse hadduu Muuse sheegayo run iyo haddii kale waa kala ogaan doonaayo. Aaway Haamaan Waa ninkii shaqadiiyo shaqaalaha xukumay ama wasiiru sanaac, wasiirkii warshadaha iyo shaqadiiyo shaqaalaha. Aqal cirka gaara ii dhis balaan soo hubiya Muuse alluhu sheegayey. Kolka hadduu Fircoon yidhi markuu Nebi Muuse u yimid uu dareemay Rabbi kor inuu jiro oo uu yidhi aqal dheer ha la ii dhiso oo samada turqaaya, balan soo ogaada Muuse alluhuu sheegaye. Kuwana ilaah kor iyo hoos midna ma jiro, soo Fircoon ilaah kama yaqaan. Suu ilaah u gartay arag, sow ilaah Fircoon kama yaqaan, Fircoon baa alle ka yaqaan. Culuwullaahi calaa khalqihi buu gartay, Rabbi inuu kor jiro ayuu gartay. Maxaa jira? Rabbi kor jiridiisa waa fitri, cid uma sheegin. Dadka markay ducaysanayaan sidaas calaacalaha leh waxuu sheegay male. Yaa yidhi saan dhah kow hoos hadduu jiro saan gacmaha maa la yidhaha loo horso, ama saan maa la yidhaha, ama saan maa la yidhaha. Kolka waaba fitri layska garanayaba culuwullaahi calaa khalqihi. Adiga naftaada xataa caqliyan haddii lagu yidhaahdo Rabbi subxaanahu caza wajalla oos iyo jago u samee, dadkaad ka hoos marin lahayd miya? Kor baad geyn lahayd. Idan caqliga iyo fitrada iyo naqliga iyo diinta suubanihii baa intii la dheelmiyey oo intaas la dhaafiyey yuu subxaanahu caza wajalla Rabbi la soo hadlay alisraa walmicraaj. Kolkii ilaah dhulkuu joogay nabiga maxaa loo lugooyey? Oo israhan iyo micraajkaa nabiga ku dhacay maxaa loo danla? Dhulkuuba ilaah joogay. Culuwullaahi calaa khalqihi oo banaankan taalla fii haadihi saaca lagu murmaa. Ilaaha kor jira ma dhihi kara aniga. Idan ma taqaanid be. Isku natiijo waxa ah mulxidiinta tiri ilaah ma jiro, warkii unbay yay koobeen. Adigana markaa tiri korna ma jiro, hoosna ma jiro, bidixna ma jiro, midigna ma jiro, xaggana ma jiro, xaggana ma jiro, macnihii ma jiro unbuu noqday. Kolka waa kaa waryar yihiin mulxidiintaad isku natiijo tihiin. Haddii kale bal adiga laba kulmi inaad tidhaahdo meel lagu sheegi kara lama arko, meel walbana waa joogaa, warkaagii ma isku dhacay? Inuu meel walba joogo, meel lagu sheegi karana aan la arkin, adiga labadaas kulmi. Fircoon waa kana. Wa qaala Fircawnu, Fircoon wuxuu yidhi yaa ayuha almala, odayaalow, maa calimtu aniga ma aan ogi lakum idinkan reer Masara min ilaahin haba yaraatee wax ilaah la yidhaah oo hayri aniga aan ahayna ma aan ogi aniga. Kolka wuxuusan Fircoon ogeyn aan ogahayaa dhihi kara, ma la dhihi karo waqtigaas. Haddana si dadkii uu ku qanciyo, fa awqid lii huri wey yaa Haamaanu, Haamaanow, cala atiin. Dhoobaa la dubi jiray markaas oo dhoobadan gudguduudan oo guryaha qaarkood laga dhisa wey aada aragteen, waa la shiilay. Dhooba wax lagu daray shamiitiya wax kamida, kabacdi dab lagu kariyey, dhagixii asalkaabay ka adagtay. Kolkaasuu yidhi halay sameeye guri dheero dhooba. Midkii warshaduhu yeeray waa kana, yaa Haamaanu, Haamaanow, cala atiin ii huri, haddaan dhoobadii shida seen yeelaa, fajcal lii waxaad ii yeeshaa sarxan aqal dheer. Maxaad qabani? Lacallii mudni atalicu, ba inaan soo fiiriyo. Kor uu kacay, bidix uma doonin, midigna uma doonin, dhulkana kama wareejinin, ilaah kor uu ka doonay. Ilaa ilaahi Muusaa, Muuse ilaahiisa. Aniga adinka ilaah kaleba ma qabti aniga ahayn. Muusaa kor ka yimid, ilaah kaluu sheega, ilaa ilaahi Muusa aan raadinaa. Wa inii la adunuhu min alkaadibiin. Rabbi inii akhaafu an yukadibuniyu wa inii aniga la adunuhu waxaan u malayn Muuse inuu yahay kaadiban beenlow meel kaadibiina ka mida. Wastakbara Fircoon waa isweynaysiiyey, huwa isaga iyo wa junuuduhu ciidamadiisaba, fil ardi dhulka Masar gudihiisa ay isku weynaysiiyeen, bigayri alxaqi gar la'aan oo kibir ilaah keliyeetaale. Walahu lkibriyaau fi samaawaati walard. Kolka xaq uma leh. Wuxuu ilaah yidhi wadanuu, Fircoon iyo dadkiisa waxay maleeyeen annahum iyaga ilaynaa anaga eebbaa laa yurjacuun inaan loo soo laabayn ay maleeyeen. Natiijadii maxay noqotay? Fa akhadnaahu, Fircoon waa qabanay, wa junuudahu ciidamadiisii qabanay, fanabadnaahum waxaan ku sayrnay. Xaqiraadda arag, waxbuu isla ahaa maaragtay ilmaha weel haddii lagu qadeeyo biyo intaysaan yidhaahiin aysaan biyaha u sayraan ma oho. Weelkan cuntada lagu cunay waxoogaa biyaha gacanta intay la mariyaan aa shagax laga siiya. Fircoon iyo wixiisii sidii weel la xalxalay aa shagax la siiya.
Allahaasaa waaxid, allaha waaxida ee xaqa ee jabbaara. Kolkaasuu Rabbi yidhi fanabadnaahum, waxaan ku sayrnay Fircoon iyo wixii la jiray filyami bad gudaheed aan ku sayrnay. Kolkaasaa Nabi Maxamed ilaa la hadloo yidhi fandur rasuul allow bal waxaad dhowrtaa kayfa sida ay kaana ahaatay caaqibatu dhaalimiin. Kolka inahu laa yuflixu dhaalimuun baynu soo marnay, qof intuu dhaalim yahay ma guulaysto. Kolkaa Fircoonna inta dulmi fashay yuuba qodobkii koobaad isaga ahaa. Kolka bal wixii dulmi sameeya cirib dambeedooda fiiri. Shaqadii Fircoon ilaa wuxuu yidhi wajacalnaahum, Fircoon iyo dadkiisii waxaanu ka yeelay a'imatan madax yadcuuna dadka ugu yeera ila naar. Mar haddii qofka a'imatu dalaal kufri iyo macsiyo dadkaad qofka ugu yeera waa imaam dadka naar ugu yeeraya. Wa yowma alqiyaama, qiyaamada maalinteeda laa yunsaruun, loo gargaari maayo. Kolkaasaa Rabbi yidhi subxaanah wa atbacnaahum, Fircoon iyo dadkiisii waxaan raacsiinay fii haadihi dunya, adduunyada gudaheeda waxaan ku raacsiinay lacnatan care ebi oo iyagoo malcuuniina aabbad lagu sayray. Wa yowma alqiyaama, maalinta qiyaamana hum Fircoon iyo dadkiisa min almaqbuuxiin, inta la dulaynaye dufku baxay ka mid yihin, shakligooda la bedelay naar intay quwacdo, sidii Rabbi subxaanahu caza wajalla uu u yidhi talfaxu wujuuhahum naaru wahum fiiha kaalixuun. Naartii baa ruugaysa, kolkaasay maqaarka fiiqaysaa ilkihii iyo dheerdheer oo bishimahii dad ilaah ayn jirin. Kolka tashwiih shakligoodaa fool xumaana, iyagana waa duloobaya. Waqaala Fircawnu, Fircawn wuxuu yidhi yaa ayuha almala, odayaalow, maa calimtu ma aan ogi lakum idinka min ilaahin axad la caabuda idinma ogi oo hayri aniga kayrkeeya. Fa awqid lii huri yaa Haamaan cala atiini dhoobakari fajcal lii ii samee sarxan aqal dheer lacallii mudni atalicu inaan soo fiiriyo ilaa ilaahi Muusa, Nebi Muuse ilaahiisaan soo fiirinaya. Waxay mufasiriintu ku mu'arikhiintu ku darayaan aqalkii oo aada u dheer baa la sameeyey. Markii la sameeyo un meeshii la geyn kara la geeyey iyo aqalkii fuulay, leebna waa qaatay oo uu yidhi haddaan arko leebkaasaan wadnaha u gelina. Markaasuu markuu aqalkii dhaladiisii marayo yuu fallaarihii gengamay, waxay soo noqon iyagoo dhiig leh. Kolkaasuu yidhi bas wey, ilaahuu Muuse sheegayey leebkaan ku dhuftay dhiiggiisii waa ka. Hataliicu inaan soo fiiriyo ilaa ilaahi Muusa, wa innii aniga la adunuhu waxa aan Muuse u malayn inuu min alkaadibiin inta beenta sheegaysaa ka mid yahay. Wastakbara ways weynaysiiyey Fircoon huwa isaga iyo wa junuuduhu ciidamadiisii rasuulkii loo diray Muuse ahaa iyo diintii loo sheegay iyo cibaadadii Eebe loo abuuray intaba way iska weynaysiiyeen fil ardi dhulka Masar gudihiisa bikayri ilxaqi gardaro bay isu weynaysiiyeen kibir xaq uma ay leh. Wadanuu waxay maleeyeen annahum iyaga ilaynaa annaga eebbaa inaan laa yurjacuun loo soo celinayn. Fa akhadnaahu qabanay Fircoon wa junuudahu ciidamadiisiina qabanay. Fanabadnaahum waxaan ku sayrnoon ku tuurnay filyami bad gudaheed. Fandur ayuha rasuulu lkariim, bal waxaad dhowrtaa kayfa sida ay kaana noqotay caaqibatu dhaalimiin, dadka xumaha sameeya ciribtooda dambe bal fiiri oo Fircoon iyo kuwii lamida ama ka horreeyey ama ka dambeeyey min qowmi Nuuxin wa Caadin iyo Madyan iyo Shucayb iyo dhaalimiin dhammaantood. Wajacalnaahum waxaanu ka yeelay Fircoon iyo ragga la shaqaynayey a'imatan madax yadcuuna dadka ugu yeera ila annaar, naar ugu yeeraanu ka yeelay. Wa yowma alqiyaama, qiyaamada maalinteedana laa yunsaruun xag eebba looga gargaari maayo. Wa atbacnaahum waxaan raacsiinay Fircoon iyo raggiisa fii haadihi tan gudaheeda addunyaa ee adduunyada lacnatan dheeraan raxmad eebbe laga fogaado ayaan adduunyada gudaheeda ku raacsiinay. Wa yowma alqiyaama, qiyaamada maalinteeda hum Fircoon iyo wixii la jiray min almaqbuuxiin inta la xumeeye la dooriye la bedelo ayay ka mid yihiin. Walaqad aataynaa Muuse alkitaab, kolkii Fircoon iyo dadkiisii la halaagay Nebiyullaahi Muuse kitaabkii qiimiga badnaa baa la siiyey. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi walaqad waxaa dhaba aataynaa inaanu siinay Muusa nabi Muuse alkitaab, kitaabkii Towraad ahaa baanu siinay. Min bacdi maa muddo ka gadaal ahlaknaa aan dabargoynay alquruuna dad aluulaa horreysay. Kitaabka waxaanu u siinay basaa'ir Isagoo kitaabka aragsiinaya linnaasi dadka ayuu xaqa aragsiinayey kitaabka Tawraada. Wahudan hanuun buu Tawraad ahaa, wa raxmatan naxariis buu ahaa. Waxaanu u siinay lacallahum Banu Israa'iil mudnaantooda yatadakaruun inay kitaabka Tawreeda ku waansamaan oy ku wacdoomaano xaqa ku xusuustaan baanu u siinay. Walaqad waxaa dhaba aataynaa inaanu siinay Muusa nabi Muuse alkitaaba Tawraad min bacdi maa muddo ka gadaal ahlagnaa aan rognay alquruuna qarniyaal aluulaa horreeyeen, basaa'ira iyadoo uu aragsiinaya kitaabka linnaasi dadka alxaqa waalxalaala waalxaraama waalsaxiixa waalfaasid uu aragsiinaya, wahudan hanuun min aldalaalati baadi looga hanuuno, waraxmata naxariis isagoo aanu siinay lacallahum Banu Israa'iil mudnaantooda yatadakaruun inay kitaabka qiimiga badan ku waansamaan. Wamaa kunta bijaanibi algarbiy, meeshan waa ta'kiid rasuulka calayhi salaatu wasalaam risaaladii lisii la sugaayo oo marka waxaan dhacayeen lama uusan joogin, waxyi baa loogu yimid loogu keenay, markaasoo rasuulnimadii halkaa kama cadda. Wamaa kunta rasuul allow ma aadan ahayn bijaanibi algharbiyi galbeedka Muuse ma aadan joogin, id qadaynaa goortaanu waxyoonoon sheegnay ilaa Muusa nabiyullaahi Muuse alamra amarkan laga soo sheekeeyey oo risaalada iyo nubuwada haddaan Muuse u waxyoonaynay adiga ma aadan joogin. Wamaa kunta mana aadan ahayn min ashaahidiin inta goobjooga ka mid ma aadan ahayn. Walaakina annaga eebbaa ansha'naa waxaan abuurnay quruunan dadyaal, fatataawala waxaa dheeraaday calayhim quruuntii alcumuru cimriyaal. Wamaa kunta ma aadan ahayn taawiyan mid ku nagi fii ahli Madyan. Kolkuu Muuse ariga Shucayb Madyan ugu raacayeyna reer Madyan lama aadan joogin oo tatlu aada akhrido calayhim korkooda aayaatina aayaadkanagaad ku dul akhrido inaad wakhtigaa joogtay kuma aadan gaarin. Oo maxaad ku gaartay? Walaakina annaga eebbaa aa kuna ahaanay mursiliin inaan adiga ku dirnoon rasuulkaa dhigno waxyina kugu dejinno wixii kaa horreeyeyna kuu sheegno adna aad dadka gaarsiisid. Ee wamaa kunta ma aadan ahayn bijaanibi Tuur Muuse Madyan ka guuro Masar u socda oo nabadnimadii la siina. Wamaa kunta ma aadan ahayn bijaanibi Tuur buurta Tuur la yidhaah dhinaceed ma aad joogin id naadaynaa haddaan Muuse u yeernay annaga eebbaa, walaakin raxmatan naxariis baanu kuugu sheegnay min rabbika rabbigaa xaggii lagaaga naxariistay, litundira inaad digtid qawma dad maa ataahum muusan u iman min nadiirin carab wey nabi hore ma jirin min nadiirin mid u diga min qabliga adiga horta lacallahum iyagana mudnaantooda yatadakaruun waxaad ugu digtaa inay ku waansamaan. Ciladii marka risaalada waxa wey dadka haddaan rasuul loo dirin oo markaa masiibo iyo ciqaab adduun ama aakhira ugu timaad gar bay heli lahaayeen. Ilaah waxay ku odhan lahaayeen lowlaa arsalta ilaynaa rasuulan fanatabica aayaatika wanakuuna min almu'miniin. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi walowlaa an tusiibahum dadka inay ku dhacdo haddaan laga baqayn musiibatun balo bimaa kii sababtii ay ugu dhacdo ay qadamad hormarsatay aydiihim nafafyaalkooda oo fa yaquuluu ay calaacal u yidhaahdaan rabbanaa yaa rabbanaa annaga rabbiganow lowlaa arsalta maxaadan u dirin ilaynaa annaga rasuulan adan noogu soo dirin oo fanatabica aanu raacno aayaatika aayaadkaaga aanu raacno oo wanakuuna ahaano min almu'miniin inta xaqa rumaysay aan ka mid noqono haddaan laga baqaynin lacaajalnaahum bilcuquuba cuquubadaan kusoo dedejin lahayn. Walamaa arsalnaaka ilayka rasuula adigana ilayhim rasuulnimo kuguma aanu diran wey ee si aan rabbi xujo loogu helin aan saas u yeelay. Wamaa kunta ayuha rasuulu lkariim ma aadan ahayn bijaanibi algharbiyi nabi Muuse dhinaciisa galbeed ma aadan ahayn id qadaynaa haddaanu sheegaynay ilaa Muusa nabiyullaahi Muuse alamra nabinimadii iyo rasuulnimadii ma arkaanu u sheegaynay galbeedka Muuse ma aadan joogin. Wamaa kunta adigoo dhanna ma aadan ahayn min ashaahidiin wakhtigaa intii goobjoogga ahayd ee abuurnayd ee noolayd ka mid ma aadan ahayn. Walaakina annaga eebbaa a anshanaa abuurnay quruunan dadyaal ay carab ka mid yihiin fatataawala waxaa dheeraaday calayhim korkooda alcumur cimrigii baa dheeraaday oo nubuwadii iyo risaaladii ayaa la iloobay oo Ciise iyo Maxamed wax u dhexeeyey male 500 oo sano iyo wax la jira dhexdooda ku jirtay. Kolkaasaa waktigii dheeraaday.
Wamaa kunta maadan ahayn saawiyan mid ku nagi fii ahli Madyan, Madyan dadkooda maadan dhex joogin, tatluu aada akhriso calayhim carab korkood aada aayaatina aayaadkanaga ku dul akhrisid. Walaakina annaga eebbaa aa kunaa waxaan ahanay mursiliin inaan adiga ku dirno sidaan rusushii hore u dirnay. Wamaa kunta maadan ahayn bijaanibi tuur, buurta Tuuru Sina la yidhaah dhinaceeda ma aadan ahayn, id naadayna markaanu u yeernay Nabi Muuse, walaakin raxma naxariis baanu kuugu sheegnay arrinta min rabbika, rabbiga xaggii lagaaga naxariistay, litundira inaad u digtid qawman dad maa ataahum uusan u iman min nadiirin axad u diga min qablika adiga horta, lacallahum iyana mudnaantooda marka loo diga ka gadaal yatadakaruu inay waansamaan ay mudan yihiin. Walowlaa an tusiibahum inay ku dhacda haddaan laga baqayn musiibatun belo bimaa kii sababtii ay qadamad hormarsatay aydiihim gacmayaalkooda, oo fa yaquulu ay yidhaahdaan rabbanaa yaa rabbanaa annaga rabbiganow lowlaa arsalta maxaadan u dirin ilaynaa annaga adan rasuula noogu dirin, oo fa natabic aan markaa raacno aayaatika aayaadkaagaan raacno, oo wanakuuna aan ahaana min almu'miniin inta xaqa rumaysay. Inay taa dhacda haddaan laga baqayn lacajalnaahum bilcuquuba, cuquubaday galabsadeen waa usoo dedejin lahayn. Walamaa arsalnaaka adna kuma aanan dirneen ilayhim iyaga rasuulan. Nabi Maxamed oo yimid waa kana calayhi salaatu wasalaam. Falamaa goortii jaa'ahum carab uu u yimid alxaqu uu u yimid min cindinaa annaga alla agtanada Nabi Maxamed iyo kitaabkii qur-aankaa oo xaqa carabi markay u timid bay qaaluu yidhaahdeen lowlaa uutiya Maxamed maa la siiyo mithla maa shay wax lamida uutiya Muusaa la siiyey, oo gacantii nuuraysay aaw, ushii Muusena aaw, wixii Muuse la siiyey maa la siiyo, ama kitaabkii Towraad ahaa ee hal habeen jumlatan waaxida u yimid sidiisii aaway. Waxaad moodaa markay saas u garamayaan hadday Muuse rumeeyeen ma ahaan lahayno, Muusena waa beeniyeen. Ilaah baa yidhi awalam yakfuruu oo ma wayan beenin bimaa kii uutiya Muusaa la siiyey min qablu hadda kahor. Markaasay qaaluu waxay yidhaahdeen labadii kitaab oo qur'aankii iyo Towraad sixraani falwey ama saaxiraani qiro kale, labadii nebi wey. Muuse iyo Maxamedna laba falanfallowbay ahaayeen, oo Muusena waa kii lagu yidhi, Maxamedna waa lagu yidhi labada kitaab waa sixir, labada saaxib oo Muuse iyo Muxamedana waa laba saaxir wey. Tadaaharaa isgacan siiyey. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen innaa annaga bikullin mid la arko Towreed iyo qur'aanka ah Muxamed iyo Muuse kaafiruuna diidnay. Saanay bay yidhaaheen. Ee hadda maxay u leeyihiin gacantii Muuse oo kale ama ushii Muuse oo kale mucjizadii kowniga ahayd aan rabnaa. Falamaa goortii uu jaa'a Muxamed calayhi salaatu wasalaam jaa'ahum uu Qureesh u yimid alxaqu runtii oo Muxameda iyo kitaabkii qur-aanka ah min cindina annaga alla agtanaday uga timid bay qaaluu yidhaahdeen lowlaa uutiya hallaa uutiya maa la siiya Muxamed mithla maa shay wax lamida uutiya Muusaa la siiyey. Awalam yakfuruu ma wayan kufrin bimaa kii uutiya Muusaa la siiyey min qablu hadda ka hor. Qaaluu waxay yidhaahdeen sixraani laba falwey tadaaharaa iskaalmaystay. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen innaa annaga bikullin mid la arkaba kaafiruuna waa beeninay Muxamed iyo Muuse warkood kuma jirno, Towraad iyo qur-aanna kuma jirno. Waayahay markaa Towraad iyo qur-aankii diideen, Maxamed iyo Muusena diideen, anigaa idin raacayo Muxameda ee bal kitaab xaqa keena idinka. Markii waa lasoo ururiyey. Qul waxaad tidhaahdaa rasuul allow faatuu waxaad la timaadaan waa yahay bal bikitaabin liimaada, qur-aanka iyo Towreed baa alla keenay waana diideen, haddaba kitaab la imaada min cindillah eebbaweyne agtii kitaab kala imaada. Huwa kitaabkaad la iman doontaana ha noqdo ahdaa mid ka hanuun badan minhumaa qur-aanka iyo Towraad. Attabichu aniga Muxamedaa raacaya in kuntum haddaad tihiin saadiqiina run sheegyow. Ee fain lam yastajiibuu haddayan rasuul allow aqbalin laka adigoo yan kitaab keenin faclam ogow annamaa wax kale ma aha yatabicuuna waxay raacayaan ahwaa'ahum iyaga maankooda iyo maskaxdooday raaceene waxba meesha kuma hayaan. Kolka maskaxdaada kaafi ma tahay. Waman axadkeeba adalu ka baadinimo badan miman ruux xaggii itabaca raacay hawaahu maskaxdiisa iyo maankiisa bigayri hudan hanuun la-aan, hanuunkaasoo min Allah Eebba ka yimid. In Allaha macbuudka xaqaa laa yahdii ma hanuuniyo alqawma dad aldaalimiina gardarsaday ma hanuuninayo. Qul waxaa tidhaahdaa rasuul allow, faatuu la kaalaya bikitaabin la kaalaya, kitaabkaasoo min cindiillah alla agtii laga keeno. Huwa kitaabkaad keenaysaana ha noqdo ahdaa mid ka hanuun badan minhuma tawraad iyo qur'aanka. Attabichu anigaa raacaya marka in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa ku run sheegay. Aada labadii rasuul Muuse iyo Moxamed saaxiraani tiraadeen, labadii kitaab qur-aanka iyo tawraad sixraani tiraadeen, run haddaad sheegaysaan maba sheegaysaan, keena kitaab. Ma keeni karaane. Fa in lam yastajiibuu haddayan aqbalin laka adigoo yan kutub alle ka keenin kama keeni karaan. Faclam ogow annamaa wax kale maaha yatabicuuna waxa ay raacayaan ahwaa'ahum naftooda xun ee khabiidkaa waxay u sheegtay, maskaxdoodii iyo maankoodii bay raaceen. Ee waman axadkeeba adalu ka baadinimo badan miman ruux xaggii itabaca raacay hawaahu maankiisa bigayri hudan hanuun la-aan raacay, hanuunkaasoo min Allah eebba weyne xaggii ka yimid. In Allaha ilaah laa yahdii ma hanuuniyo alqawma dad aldaalimiina gardarsaday. Wallahu aclam.